Tilmaan TV oo aan ka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Danood, gobolka Doolo, ayaa sheegaya arrimo laga argagaxo, taasi oo ah nin lagu magacaabo Laangare Qabalaax oo ku kufsaday gabar yar oo 10 jir ahayd magaalada Danood. Maxkamadda magaalada Wardheer ayaa ku xukuntay ninkaas 13 sano oo xadhig ah kadib markuu kufsaday gabar yar oo 10 jir ah oo lagu magacaaba Amiire Urur oo xilligaasi keligeed joogtay gurigooda oo ku yaala magaalada Danood. Ninkaasi dembiilaha ee lagu magacaaba Laangare ayaa falkaas foosha xun u geystay gabadha yarta, isagoo afka marada kaga xidhay si aynan u dhawaaqin. Ninkaas oo ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen kadib markii ay gabadhi sheegtay oo laga soo qabtay magaalada dhexdeeda. Laangare Qabalax ayaa maxkamadda ka hor qirtay inuu falkaasi kufsiga ay geysatay u geystay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 13 sano oo xadhiga. Waxaa deegaanka Soomaalida ka bilowday kufsigii ka jiray gobollada Soomaaliyeed. Ninkan ayaa la sheegay in uu ka soo gudbay gobollada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi, wuxuuna ahaabay warar ku sheegayaan oo ay dadka qaraabada nala soo xiriir noo xaqiijiyeen inuu ahaa qaadwala keena magaalada qaad. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa inay carruurtooda ilaashadaan oo ay ka taxadaraan dadka dhaqanka xun ee kasoo gudbaya xadka Soomaaliya ee kula kacaya kufsiga gabdhaha yararka. Waxay ahayd inaan waraysi la yeelanno qaraabada gabadha la kufsaday oo nala soo xidhiidhay, haddana qaracan iyo calool xumo ayay arrintan uga hadli waayeen. Iyaga ayaana na siiyey warbixintan oo la soo xidhiiray warbaahinta Tilmaan TV. Ninkaasi waxay noo sheegeen qaraabadu ninkaasi inay ahayd in lagu xukumo dil toogasho ah oo tiirka la geeyo si loo badbaadiyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo inay arrintan u noqoto ka hortag. Laakiin dalka Itoobiya kama jirto toogasho, qofka wuxuu ku jiraa in xabsi daa'in sida sharciga Itoobiya, dastuurka Itoobiya u qabo. Qaraabada gabadha yarta oo nala soo xidhiidhay ayaa waxay sheegeen inayna ku ay aada uga xun yihiin in la siiyey 13 sano keliya xadhiga. Waxay ahayd in lagu xukumo cimrigaa ha ku furto, maadaama ayn Itoobiya ka jirin dil toogashaa. Halkaad warkaa kala socotin waa Tilmaan TV.